Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee caasimadda Hargeysa waxaa lagu qaabilay wafdi ka socda telefishinka caalamiga Islamic Channel oo uu hogaaminayo guddoomiyaha telefishinkaasi Maxamed Cali. Waxaana xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxayna ugu horreynba kormeer kusoo mareen qeybaha baahimaha ee telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey madaxda wafdigaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee qeybaha kala duwan. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Farax Gurbarwaaqo, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay wafdigaasi ka wada hadleen.
Saaka waxaa booqasho noogu yimi maamulaha ama madaxa Islam TV oo magaciisu yahay Maxamed Cali oo dalka Ingiriiska ka yimi. Waxaanu wasaaradda u yimi inuu indho indheeyo oo eego habka iyo sida ay u shaqayso idaacadaheenna iyo TV-yadeenna, isagoo isaguna xiiseynaya sida uu dalkan wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, sida xagga diinta sidii loo faafin lahaa ama loo ballaadhin lahaa. Saasi daraaddeed waxaanu ku soo dhoweynay xaruntii idaacadda ee dalka, waxaananu isla afgaranay waxyaabo badan oo insha Allah mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeennaba wax badan u tari doona.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in wafdigani ay dalka u yimaadeen sidii ay maalgashi horumarineed dalka uga hirgelin lahaayeen.
Run ahaantii, sidaa wasiirku sheegay, wafdidan oo inala joogtay muddo 4 casho ah waxay u yimaadeen waxyaabo badan oo ay kow ka tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii wasiirku uu soo dhoweeyey, wax badanna way ka wada hadleen. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan nagu soo kordhiyaan, insha Allah bidnillahi kariim. Sidoo kale waxay u yimaadeen runtii inay wax ka taraan dhinaca agoomaha iyo dadka masaakiinta ah, iyadana iyadoo ay booqdeen gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Taasina insha Allahu iyadana inay mashaariic horumarineed ay ka sameeyaan ayaa runtii aanu isla indha indhaynay. Waxaana rajaynayaa inay wax badani ka suurta galaan booqashadoodan ay noogu yimaadeen, insha Allah bidnillahi kariim. Ugu yaraan warka ay ka sii daynayaan TV-ga wuxuu gaadhayaa ilaa 137 dowladood, taasoo runtii noqon karta fariin wanaagsan oo Somaliland.
Islamic Channel Maxamed Cali oo isna madashaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale uga mahadnaqay sidii ay u soo dhoweeyeen uguna qaabileen xarunta wasaaradda warfaafinta.
That I'm here today in Hargeisa. I visited today the Ministry of Information and Culture, and I had a look around in the radio transmission and television, and I've seen the dedicated staff who are working hard really to give more exposure to this new and young and upcoming nation. Also, I'm delighted to have talks with the Right Honorable His Excellency the Minister of Culture and Information.